Maasha Allah, asxaabteeda, maanta waxaa noo imaaday walaalkeyga, noo imaaday, nasoo booqday. Maasha Allah, waan jecleen inaan video kaamil kusoo duubno, laakiin waqtigaa noo saamixi waaye. Asxaabey, ayaamahan waxaan jeclaystay inaan ka hadlo arrimaha ilmaha, aada ugu hadlo ayaan jeclaystay ayaamahan. Videogeyga iyo xalqada aan soo dhigay dhan waxay ku saabsanaan doontaa ilmaha, insha Allah. Gabdhaheyna, asxaabteena nagu xiran, jamhuurkeena, waxaan idin rajeynaa inaad ka faa'iidaysataan, inaa oo yani ka istafiidaan, insha Allah, biidni illah. Asxaabta, kusoo dhawaada channelkeena ku caawinta iyo tiimanka. Aad iyo aad ayaan idin salaameynaa. Maanta xalqada waxaan kasoo qaadanaynaa, dabcan saan hore ugu sheegay, caruurta. Caruurta aaday u muhiim u yihiin wadamada qurbaha aan joogno. Qof walba wadan qurba uu joogo oo bay-ada aan ku noolnahay iyo dhaqanka iyo iskuulada iyo waxyaabaha oo aadka noogu xoog badinayo. Marka caruurta sidaas darteeda ayaan u jeclaystay inaan ka hadlo waxyaabaha oo aan arkay iyo waxyaabaha aan arkayo iyo waxyaabaha aan meelaha aan joogno ka dhacayo. Waxaas haddaan isku aruurino, dabcan waa waxweyn waaye. Waxaa ka dawaalan karto hooyada aada u adag, hooyada ilmaheeda ku tarbiyeyso diinta iyo tarbiyada, akhlaaqda wanaagsan ku tarbiyeyso iyo caqiidada ilmaha u adkeyso, insha Allah. Taas dhan waxaan u leeyahay, walaalayaalow, waxyaabaha anaga nagu dhacayo, caruurteena ku dhacayo waa arkoynaa. Marka inaan ka hortag sameyno ilmaha, aan aad aad aan wala socono, waqti badan aan gelino, caruurta la sheekeysano, aad iyo aaday u fiican tahay. Caashaan hadhow markay weynaadaan ay ku naqanin waxaa maanta dhan kusoo koreysa, kusoo noogeysa, ay weynaadaan meeshaa ku nasan lahayd inaa hadhow aan wayno. Allaahuma najinaa, Ilaahay nooma kaso. Marka halkan waxaan ka dhahayaa, maasha Allah, walaalahayga, caruurta in lagu dadaalo. Videoga shala aan soo dhigayay, haddaan wax ka qaldane waa iska dhici kartaa. Aan dhahayay ilmaha waxa oo fiican oo wanaagsan ee la baro, waxa xunna in loo sheego. Waxaan ka waday, walaalayaalo, example yariisaan ii siiyey. Wiilkayga wuxuu la imaaday, dabcan ma igu ahayn surprise, ma igu naqanin, laino dhulka aan joogo ayaa saas ah iyo meesha astigo waxaas arkoy ayaa saas ahayd. Laakiin ma filaynin inuu iila imaanayo, laino saan waxaan u filaynin, yacni saan ugu dadaalayay, saan ugu dagaaltamayay inay ay waxa ficiisa ama sameynayo ama heesto ama yeelayo inuu yeelaynin aan ula dadaalayay. Haddana alxamdulilaah, wax weyn ma aysan naqanin, alxamdulilah. Haddana Ilaahay waa nagu kaaftoomay biidni, yacni waana ilow siiyey wixii dhan. Ilaahay idinka, biidniga Ilaahay iyo Ilaahay oo na saacido dartiisa ayaa Ilaahay wixiina ilow siiyey, sidayna caadiga dabiiciga aan usoo naqana, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Laakiin waxaa jiraan ilmo badanaa jiraan ilaa hataa iyagoo waaweyn hataa waxa dadka banaanka ama ay arkaan ama saaxiibadooda ama meelaha ay ka arkaan ay sameynayaan. Waxyaabaha oo kalaa kamid ah, masalan cunug oo yacni ilmaha oo ku dhahayaan kabaha, kaba khaaliyaan rabaa, dharka noocaasaan rabaa, kabta hebelow aan rabaa, kab hataa magacay sheegayan. Alxamdulilah, anaga ma qabno, allaahuma najinaa, Ilaahan ka magan galna, ma qabno. Lainoo taasna waxay kamid tahay tarbiyada hooyada ilmaha ay ku tarbiyeysato. Waa dhibaato cunug markuu suu koro oo madaxiis weynaado uu ku dhaho kabta noocaasaan rabaa, kab hebelaan rabaa, dhar hebelaan rabaa, waa dhibaato makasino. Laakiin ilmaha markay yaryar yihiin ayaa lagu tarbiyayaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka qisada igu dhacda waa nii sheegay, videogaasaa niiga sheegay, waxna weyn ma ahaynin. Waana cunugan waa qanciyey, waa u sameeyey madaxii, laakiin way la xumaatay. Hal maalin Madaxiisa oo saas eh koofiya la-aan iskuulka kuma tegin, xataa la dhahay koofiga siib, ma sii waayo uu dhahay. Markasino marka waxawaaye ilmaha waxyaabaha oo xun marka ay waa lagu qanciyaa, waxyar hataa waa lagu qanciyaa. Adiga adoo u sameyneyso intay meel kale ka sameyn lahayen ama meel kale ay ku yeeli lahaayeen, adiga horta koo waa la qanciyaa, inkastoo dhib ay nagu tahay inaan sameyno. Maalin maalimaha waxaan u dhahayaa ilmaha inaa wax xunka loo sheego, guriga aa ugu sheegtid, ada aa u sheegtid, intay meel kale ka maqlin ama meel kale ka arkin, ay sii raacin, ay sii gudagelin, ay sii yani inaa ada u sheegtid. Waxaan u dhahoyaa marka ilmaha wax adi aa u sheegtid oo aa ku qancisid, xumaantiisa aa fahamsiisid, aa si fiican aa maskaxdiisa u gelisid, cunuga jaa waa buuxaa inuu wax xun yahay oo naarta lagu galaayo oo Ilaahay ku ciqaabayo uu yahay, ee adduunyada cariira uu ku galaayo aakhira yani. Marka oo ku fahamsiisid cunugii, khalaas, waa buuxa. Jaa cunugan wuxuu ku yahay cunug aa ku tarbiyeysay, caqiidadiis adkaysay, Qur-aankii aa bartay. Saan hor u sheegay walaalayaalow, Qur-aanka markaa baraysiina Faatixada ilaa adiga awoodiin hal jus ama xataa Waduxaa, waxaa isku dayeysiin inaad tafsiirka cunuga bartid. Tafsiirka markiis yar yahay aan ka hadlooyaa, tafsiirka inaa aada u bartid, muu ah markuu weynaado la. Cunug markuu 4 sano camal jiro, 3 sano camal jiro, tafsiirka Qur-aanka aad bareysa, markaa bareysiin Faatixada, dabcan waxaas dhan gurigaa lagu baraa. Markaa bareysiin Faatixada, qul huwa Allah, tabad, qul barbinaas, qul barbilfalaq ilaa Waduxaa, cunuga intaa ka baraysid oo dabcan salaadaha lagu dukanayo ay tahay aa baraysid, waxaa fiican inaa usii raacsiisid tafsiirka Qur-aanka, micnaha Qur-aanka inaa usii fahamsiisid. Meesha wax badan ka ogaanayaa meesha. Waana sheegay video min zamaan aan sheegay video waan ka hadla oldigi oo aan ka hadlaya aheedaan umalaynaa, wuu ku jiraa. Yani cunugii wuxuu baranaa inay naar jirto, inay janno jirto, inuu lisciqaawayo jiro, wixii meeshuu ka baranaa Qur-aanka intaasoo ka baranaa, maasha Allah, inuu Ilaahay oo keligiisa uu yahay. Qul huwa Allaahu oo markuu akhristaan, ay tafsiirka akhristaan, waxay meeshay ka fahmayaan inuu Ilaahay keligii uu yahay, in la caabudaa keligii uu yahay, inuu Ilaahay qof la dhashanin oo dadna uu dhalin oona la dhilin oo yacni aada u fiicanta waxyaabahaas dhan ilmaha yaryariiska markay yihiin oo ilmaha halahaas maskaxdooda ku marmajmismo bas waa adagtahay. Ilaahay subxaana watacaala hanoogu darsamo biidni Illaah, anagana waa dadaaleynaa. Marka maalin maalin maalimaha kamid ah waxaan u dhahayaa wax xunka in ilmaha aad barto, waxaan u dhahayaa sabab ayaan u dhahayaa. Hal sababna waa ka hadlay oo ani igu dhacday. Midaana waxay tahay maalin maalimaha kamid ah oo ilmahayga aada u yaryaraayeen, markaas gabar saaxiibteeda aa ii imaaday oo gabar wadato aa ii imaaday. Markay guriga imaaday, xafaayaday ka bedeleysay, xafaayadday ka bedeleysay. Ilmihiin dabcan meeshay joogaan waa yaryar yihiin. Xafaayadda markay ka bedeleysay, anaga wax weyn ma ka dhiganin actually, anaga Soomaali ahaan caadi ay tahay, cunug yariis iyo cunug yariis meesha jooga, wiil iyo gabar, waxay rabaan inay hadday gabar tahay ama wiil uu yahay inaan xafaayad ka bedelno. Markaasaa maasha Allah wiilkay wiil ka mid ah ayuu dhahay. Markaas wuxuu jiryaa umaleynaa 4 sano moo jiri miyaa, ma aqaano, meelahaasoo jiryaa umaleynaa. Waa mar hore ahayd sheekooyinka aan sheegaa hadda maasha Allah, hadda maasha Allah ilmihii alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaah inuu hanoogu darsamo. Markaasoo dhahay, markay ay baxday dabcan oo ii imaaday, markaa hooyo waxay dhahay, "Maxay iida kan ani iigu yaalo iida ma ugu yaalo? Maxaa jiraa hooyo? Iida kan iida igu yaalo ani ma iigu yaalo, kan ani iigu yaalo iida ma ugu yaalo?" Cunuga oo dhahay. Subxaan Allah, maasha Allah. Fiiri marka cunuga oo yaryahay, ilmaha markay rabaan inay wax bartaan, markay ogaadaan saas waay. Marka hooyada qaarkooda hadday ahaan lahaayeen, "Waryaa ceeb ceeb waay, cunuga waa la dharbaaxi lahaa, waa la iska buri lahaa haddii la rabo." Masalan ka hadlooya, haddii Soomaali camal meelahaas aa la joogi lahaa, saasaa la dhihi lahaa. Laakiin marka ilmaha waxyaabahaas ku dhahaan oo kale, xataa hadduu cunug weyn yahay oo ku dhaho, "Hooy, nin iyo naag oo saan sameynayana arkay," nin iyo naag ma aha inaad dhahdid "Ceeb waa, waryaa qof," maya, waa lala fadhiistaa, waa loo sheegay. Marka ilmuhim taas waa usoo noqon doonaa. Marka cunugii waa u sheegay, waa u explain karay, waa u sharxay. Markaas uu fahmay cunugii wiil iyo gabar inay isku mid ahaynin, gabar inuu kan haysato, wiil inuu kan haysto.
Marka oo dhahay, aniga keyga waxaa la dhahaye BB aa la dhahaye, iyada keeda maxaa la dhahaye? Marka meeshiyaa xoogaa jiqda iiga noqotay. Dabcan aan ilmaha waxaa aan marka yaraan BB, go BB aan dhahaa, saan sameeyaan dhahaa. Marka geedkiiba waxaa magaciisa loo qaatay BB aa loo qaatay. Okay, ana BB aan haystaaye, iyadana maxaa waaye, maxay haysataa? Marka waxaan dhahan waaye, marka waxaan dhahay ceeb, iyada keeda waa ceeb, ceebay haysataa. Ilaa hadda ilmihii maxay dhahaan? Yacni maama adi ceebaa haysataa, anigana BB aa haystaa. Yacni saas waaye. Horta magaca oo way yaqaanaan, magaciisa way yaqaanaan dabcan, ilmi iskuul dhiganaya waaye. Laakiin guriga markaan joogno aan isla hadlayno ka ixtiraam, yani respect aan isla hadlayno. Dabcan BB aan haystaa oo dhahaa asiga, iidan maama adigana waxaa haysataa, maxaa la dhahaye, ceeb. Marka maalin daraad dhow hadda sheek sheeka aan isku imaanay aniga ee caruurteeda, anigoo dhihi maxay ahayd, sheek sheek sheekay noogu imaaday, waxay ku imaaday ma xasuusto. Markaasoo dhahay.